Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koowaad oo ahayd adaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Walaal, xalaqada maanta waxay ku saabsantahay assukhriya ama yasitaan. Yasitaan xukunkiisa muxuu yahay? Asbaabta keenta maxay tahay? Dhibaatadu keenana maxay tahay? Walaal, xukunkiisa wuu cad yahay, waa xaraam. Allah subxaanahu wa tacaalana kitaabkiisuu noogu sheegay, nebigana sala Allahu alay wasalam axaadiid aad u tiro badan ayuu noo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa dembi oogu filan inuu walaalkiisa kalo yaso. Labaad, walaalayaal, asbaabta keenta maxay tahay qof inuu qof kala yaso? Way tiro badan yihiin, laakiin shantan ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Kow, alkibr. Qofka inuu yidhaha anigoo ree hebel ah, adigoo ree hebel maxaa iga taraysaa? Kibirkana waa xaraam. Allah subxaanahu wa tacaalana aad ayuu aga digi ee iska ilaaliya. Tan labaad waa alxasad. Wuxuu arkaa qof meel sare tegay, asigana meeshii hoose joogo, oo raganimuu meesha ku tagu waayo. Wuxuu bilaabaa marka qofkaas inuu yaso oo dadka wax aga sheeg sheego. Saddexaad waxaa waaye, hadafkiisa dhanba waxay tahayba kibir ma ahan, xasad ma ahan, laakiin wuxuu rabaa dadka inuu ka quslisiiyo. Wuxuu bilaabaa marka qofka kale inuu yaso. Waa xaraame, iska ilaali. Afaraad waa alistihaana biaqwaali alaakhariin. Dadka kale hadalkooda inuu yeeso. Wuxuu arkaa qof sheekhu wax sheegay, wuxuu bilaaba marka qofka sheekha ah hadalkiisa inuu dabagalo. Qof dhalinyara hadal fiican sheegay, wuxuu bilaabaa qofkaas hadalkiisa inuu dabagalo. Asigaa hadli waaye, asigaa wax sheegi waaye, marka wuxuu bilaabaa dadka kale inuu dabagalo. Iska ilaali, waa xaraam. Shanaad waa muhiim jiddan. Qof qof yasaaya haddaa aragtid, ogow qofkaas waa shaqo la'aan. Inuu shaqo samaysto ayuu u baahan yahay. Hadduu qofku wax kale ku mashquulsan yahay, waqti uu dadka kale ku yasa maba helaayo, tiisuu ku mashquulsan yahay. Shaqo yeela dhe qofkaas. Marka arrinta saddexaad ugu muhiimsan, yasitaanka dhibaatooyin aad u tiro badan ayay keentaa. Ayadan shan ka mid ayaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Dhibaatada koobaad uu yasitaanka leeyahay, walaalayaal, waxay tahay kala go', dadka inay kala go'aan. Nebiga sala Allahu alayhi wasalamna arrintaas aad ayuu naaga digo. Wuxuu yidhi: kulligiina waxaa ka timeedeen Aadam, Aadamna wuxuu ka yimid caro. Hadduu qof qof ka fadli badan yahay, wuxuu aga fadli badan yahay keliya waa cabsida Ilaahay. Tan labaad, walaalayaal, waxaa bilaabanaysa cadaawo, dagaal, isna ceeb ayaa bilaabanayo, walciyaadu billah. Waxaa laga yaabaa dadkiina inay isku baaba'aan, waddankiina uu ku burburo. Tan afaraad, waxaa laga yaabaa qofkaa yasaysidbo inay maskaxiyan u gasho oo qofki markuu wax qaban lahaa is yidhaaho: kolley wax ma tihidi, maxaa u qabanaysaa? Taas naftarkeedana waxay kugu tahay dulmi. Tan shanaadoo ugu daran, xasanaadkaadii dhammaay, soonkii, salaadii, sadaqadii, wixii dhammaay in lagaa qaato oo qof kale kaa qaato aakharo, walciyaadu billaah. Ugu dambayntii, walaalee, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarma inaan iska ilaalino yasitaanka. Waa arrin aada u xun. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeenna inuu noo dhaafo, nagana ilaaliyo arrintan aadka u xun. Aamiin. Wajazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.